Baxaya balalinaya waa baayadooda. Kuwii bilaabe dadkan baxaya balalinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badhbadhanay barqaada joogtaa taa badhaadhay gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay badhbadhanay taa badhaadhay barqaada joogtaa gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay.
Waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran. Waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran. Allaa burud weyn maad badan leh baaxad iyo xog leh bilinaynagaa leh. Allaa burud weyn maad badan leh baaxad iyo xog leh bilinaynagaa leh.
Kuwaan ka baxne madax bannaani farqa ka qaata barooranaya. Kuwaan ka baxne madax bannaani farqa ka.
Waxaan aad maanta ugu faraxsanahay labada gole ee isbeddelaya oo helay jaanis wanaagsan oo ka fiicnaa kolkii aanu annagu ahayn golayaasha. Intan iyo ini dhowtoona maanu samaysan karayn. Guryahanan maanta ku jiraa may jirin, xafiisyada badidoodu may jirin, wasaaradaha gebigoogu may jirin. Haddana waanu ku shaqaynay, wixii aan qaban karaynayna waanu qabanay. Kuwa maanta tegayaana waxay qaban karayeen waa qabteen. Wuxuu maanta xilsaaran yahay qoladan ku soo baxday arrintan cusub ee laga sugayo inay dalka isbeddel weyn ku sameeyaan. Nin walba wakhtigiisa ayaa ammaani ama caay ama dhaliili. Nin waliba ha oggolaado hadduu wax qabtay iyo haddii kaleba, haddaanu qaban hadduu qabtay, intaba shacbigiisa ayaa qiimayn wuxuu ahaa, wuxuu taray, wuxuu sameeyey, wuxuu ku fakirayey, wuxuu soo qabtay, intaba shacbigeenna ayaa qiimayn. Waxaan leeyahay waa dadaasheen, wax badan baad qabateen, wax badanna wuu idinka baxsaday, waana nolosha asalkeega ayaa sidaasa.
Waxaan leeyahay qoladii hore golaha deegaanka, wixii aad qabateen dee way muuqataa oo waa wax muuqda. Idinkana Ilaahay waxaan idinku ducaynaa in idinku bedelo wax khayr qaba aad heshaan. Qolada golaha deegaanka cusubna waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaad haysataan maayar waayaraaga oo waxqabad badan qabtay oo maxaa hawsha maanta idinku kuma cusubnida. Waxa weeye qof markuu cusub yahay hawshu qarbaqar bay ku noqotaa. Marka waxaa laydinka baahan yahay inaad guddoomiyaha cusub garab istaagtaan. Midda kale labaad waxa weeye tartan baa la soo galay, waxaa loo soo gelaya halka loo imanayo in ummadda iyo dalka wax loo qabto. Waxaa laydinka baahan yahay inaad wax badan ka beddeshaan degmada Gabiley.
Waxaan golaha cusub waa ku soo dhowaynaynaa halgankay soo galeen ay ku guulaysteen, midhihii ka dhashay ayaa maanta loo caleemo saarayaa. Guddoomiyaha golaha deegaanka isaga xil wareejintiisu maahee, waa cusboonaysiin, xilkunbaa loo cusboonaysiinaya, dee kursigiisii buu ku fadhiyaa, ee arrin cusub oo isagu la wareegayo maaha. Dhammaantood waxaan idiin rajaynaynaa in Ilaahay xilka idinku asturo, hawsha la idinka fadhiyo ee qaranka iyo gobolka Iyo degmooyinka gobolkuba idinka sugayaanna Allah idin fududeeyo dhammaantiin. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha degaanka, idinkana si gaara Ilaahay xilka ha idinku fududeeyo. Waxaad ogaataan dhammaantiin, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha degaanka iyo xubnaha golaha degaanka ee cusub, waxaad ogaataan hawsha gebigeedu kama soo hadho dadaal iyo daacadnimo lagu wado hawsha.
Iyaan iskugu nimeednoon idinku soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay kuwii hore waxaad qabateen way muuqataa, taariikhdaa sheegi doonta. Nin walbo meesha soo marayba wixii uu dhime iyo wuxuu wanaajiyey taariikhda iyaa ka sheekayn doonta, indhuhuna way qori doonaan. Haba kala duwanaadaan goor hore iyo goor dambe, dhaqaaluhu siduu u qabanaya haba kala duwanaadee, laakiin taariikhdaa sheegi doonta, waana idiin qoran tahay, waana la arkayaa. Kuwa maantaana xil baa la idin saaray, hawl badan baad soo gasheen, dadaal badan baad iyaad u soo gasheen inaad kursigaa soo fuushaan. Waxaan idiin sheegaynaa xisbinimadu way dhammaatay. Waxay ahayd farsamo kursiga lagu soo gaadhayo iyuunbay xisbinimadu ahayd, halkaasay idinkaga dhammaatay. Maanta intiina joogta iyuunba isku xisbiya.
Golihii hore ee 21-ka ahaa iyo maayarkoodii iyo soo dhoweynta golaha cusub ee 13-ka iyo maayarkooga. Golaha hore haddaan ku horeeyo, waxaan leeyahay fadlan raalli ahaada, istaaga. 21-kii xubnood ee golaha waxqabadka gobolka ku suntanaa ha istaagaan iyo maayarkooduba. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sidaad gobolka u qabateen. Waxaa muuqda raadkiinnii, waxaa muuqda geedkiinnii, waxaa muuqata laambadiinnii. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Fadhiista. Waa golaha waxqabadka, waxay ku mutaysteen waxqabadka lagu majirto gobolka ee uu ku noqdo gobolku gobolka cagaaran. Waa golihii keenay, waxayna ku keeneen waa team work bay ku keeneen, wada shaqayn iyaga iyo maayarkooda. Waxaan usoo noqonayaa golaha cusub ee soo dhoweynta leh, 13-ka xubnood iyo maayarkooda. Fadlan idinku istaaga, iyadoo weliba uu dadku idin baranayo, istaaga idinkuna. 10-ka xubnood, sideed xubnood baa dhiman oo xeerkii isbeddelkii laga saaray. Waa kuwa hortiina taagan, qof aydaan garanayn kuma jiro. Tartankii waxay ku soo baxeen, ku guulaysteen inay 13-kaas inoo yimaadaan. Waxaan idin tusaynaa qoladaasi magacay la baxeen, waxay kula baxeen wada shaqayn. Haddii aan wada shaqayn la helin, guddida fulinta iyo xubnaha golahu aanay wada shaqaynin, waxqabad ma suuro galo. Waxa uu magacu ku yeeshaa maayarku waa golaha, wuxuu magaca ku waayana waa golaha. Haddii
Horta waxa weeyaan waad ka nasiib badantihiin sidii suldaanku sheegay golihii degaankee hore, waayo hawl dhammaystiran oo wax yari ka dhiman yahay, magaalo qurux badan, hawl wanaagsan, shaqo fiican oo halkii ugu fiicnayd joogta ayaad la kulanteen. Waa sidii suldaanku sheegay, gaadhi istaadhan oo dirawalkiisi saaran yahay baad raacdeen. Laakiin waxaa loo baahan yahay idinka oon macaarid iyo maxaafid u kala eegin inaad noqotaan garbihii uu ku shaqaynayey Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ku suntan waxqabad. Annaguna aanu ka nahay marag iyo markhaati, if iyo aakhiraba waxaanu marag iyo markhaati ka nahay inaan maanta waxqabadka ka muuqdo gobolka Gabiley aanay ka muuqan gobollada kale ee dalka Somaliland. Waxaana laydinka baahan yahay inaad noqotaan garbihii uu ku duulayey si uu waxqabadkii aanu ku naqaaneenu uga baranay anayn carqalad idinkuna ha ku noqonina. Intaasaan idinkana idinku dardaaraynaa.
Taariikhdu yadaa isqorta, taariikhdu yadaa xusta. Waynu arkaynaa de halkaasa waxqabadkeennii iyo horumarkeennii hore lagu soo bandhigayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inaga jisaayi siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah inoogu daro. Waxaan leeyahay waxay laa shukran calaa waajib baa la yidhi, waajib ina saarnaa ayaynu horta waxqabadka iyo horumarka aynu ummadeenna usoo qabanay ayuu ahaa, maaha wax aynu gaar u lahayn. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa golaha cusub. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, waxaad nasiib u hesheen maayar horumar iyo waxqabad ku suntan. Waxa weeyaan maanta golaha cusub uma warwarayo, waxaa horkacaya maayarka horkacaya iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor.
Waa xooghayihii ugu muddada badnaa ee dowladda hoose ee Gabiley ka shaqaynayey. Haddaanay ka badnayn ugu yaraan 10 sano waa markay ugu yar tahay. Labadaasaa horta idin horkacaya oo uma warwaraya golaha cusub. Waxaan leeyahay waxaa laydinka fadhiyaa un maanta inaad ku daba hoggaansataan horumarka iyo waxqabadka uu golihii hore maanta ka tegayo, inaad idinkuna waxqabadka halkaa ka sii qaadaan, oo waxaa laydinka rabaa aydaan maanta lugta qabane aada la jaan qaadaan waxqabadka iyo horumarkaa hore u jiray. Waxa weeyaan dhalinyar jiil cusub oo waxaa tihiin wada aqoon-yahana oona dhammaantood midnaba aanan maanta islahayn aqoon la'aan baa haysa ama baanan aqoon uga warwarayn baa tihiin golaha cusubna. Waxaan leeyahay Maayar Maxamed Amiin, dee qofka waxaa la yidhaha aan insaanka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. 21 xildhibaan oo golaha ka mida buu hogaaminayey muddada 8da sana, 6da sano ahayd ee Maayar Shacib intuu joogay, maa intaa Waamiin joogay. Waxa weeyaan qofka horumarka iyo maskaxda intaa leeg ku hagaya golihiisa wuxuu ahaa Maayar Amiin. Annaguna aanu ku barbar taagnayn oo haddaanu aanu garbihiisa aanaan taagnayn oonaan horumarka iyo waxqabadku nagu hogaaminayo aanaan anaguna ku daba socon oonaan la qaban, dee isna halkaa muu soo gaadheen maanta. Waxaa leeyahay Maayar Maxamed Amiin waa nin dulqaad leh, waa nin samir leh, waa nin dulqaada leh. 21-kaa xildhibaan iyo gobolkaa Gabiley ayuu hayay.
Maanta waxaan joognaa xalfad qiimo leh oo ah xalfaddii xil wareejinta labada gole degaan, golihii deegaanka ee hore ee degmada Gabiley iyo golaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Annagu isuma cusbin. Golaha hore waxay ahaayeen saaxiibaday, waxay ahaayeen nimaanu soo wada shaqaynay, waxay ahaayeen nimaanu muddo wada joognay. Nasiib wanaag, Ilaahay maanta wuxuu igu simay aniga oo ka mid ahaa xogayihii golihii ugu horreeyey ee deegaanka ee degmada Gabiley oo Boqor Maxamed Geelle, iyo maantana ah ahaana xogayihii golihii dambe, maantana ka mid noqday golaha cusub ee deegaanka degmada Gabiley. Haddaanu anoo ku hadlaya afka iyo magaca golaha cusub ee deegaanka degmada Gabiley, waxaanu dadweynaha reer Gabiley u ballan qaadaynaa inay naga fishaan wada shaqayn ah, isku duubni, aanu mid noqonno, meelna u soo wada jeesanno. Waxaanu ognahay khilaafka iyo dhibta golaha soo gashaa inay dhib ku tahay waxqabadka iyo horumarka degmada, taasina aanu ka taxadari doonno, aanay dhici doonina in golo degaan oo murmaya oo ishaysta Gabiley laga soo sheego. Arrin walowna soo marana aanu ku dhammayn doonno sharciyadda sida xeer 23 iyo xeerka aanu dhiganno ee xeer hoosaadka golaha. Dadweynaha reer Gabiley waxaanu u ballan qaadaynaa wax wallo golaha iyaga soo dhex mara inaanu dibadda u soo bixin ama miidiya aan laga sheegin ama meel kale aanu bixin, ee uu noqdo arrin golaha iyaga dhexdiisa yaalla. Anaanu samaysan doono xeer anshax oo aanu marinno xildhibaankii ku gafa ama wax golaha dhexdiisa yaalla oo golaha lagaga dooday in suuqa la geeyo oo suuqa laga sheegaa dhici mayso. Waxaa noqon doonaa golaha ugu asturan, ugu wanaagsan, ugu quruxda badan leh ee soo maray degmada Gabiley ama Somaliland inay nagu dayato ayaan muujin doonaa haddii la idhaahdo.
Farxad bay noo tahay Wajaale maadaamuu Maayar Amiin soo noqday mar labaad isagoo maayara, waayo waxaa hadda Wajaale qayb ay u harhsan tahay waxqabadkii au ka muujiyey oo ah dhismayaashii waddooyinka oo dhammaan ay ansixiyeen golaha deegaanka ee degmada Gabiley, oo maayarka unbaa dee la xusaayay, laakiin nimanka ansixiyey ee iyakuna hawsha qayb ka mid ahaa waa golaha hore oo runtii ahaa dad waayeelaa, dad inta badan aan wada tashi lahayn, degmada noogu iman jiray. Waxaa kaloo aan sidoo kale aan aada u soo dhaweynaya golaha cusub oo aan arkayo inay dhammaantiin yihiin dhalinyaro wada aqoon-yahana. Waxaanu rajaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo halkaa iyo meel ka sarreysa inaad ininkuna degmada gaadhsiin doontaan. Mar kasta oo aad ininku isku duubnaataan oo aad wax wada qabataan ood dhinac u wada jeedsataan, waa mar kasta oo gobolku guulaysto. Mar kasta oo idinka wax ini soo kala dhex galaana waa wax gobolka oo dhan saameynaysa oo waxqabadadeena hor istaagaysa. Hadduu Alla yidhaahdo, dhammaantiin golaha hore ee xilka ka degay aad baanu u sabootiyeynaa, way mahadsanaayeen, wax fiican bay qabteen. Dhammaan shanta degmo Gebile marka laga tago ee gobolku ka kooban yahay, mid kasta waxbay ka qabteen, waayo shanta degmo marka laga tago, shanta degmo iska daaye, meelaha yaryar ee tuulooyinka ayay wax ka qabteen. Fikirkaana waxa maayarka ku riixayay sidaan qabo oo dhiirigelinteeda lahaa golaha cusub ee golaha hore uu la shaqaynayey.
Waxaa noo farxada maanta Inaanu tusaale u noqonno degmooyinka maanta 20-ka degmo doorasho, inaanu maanta soo aanu wareejinno xil wareejin cusub oo aanu seeska u dhigno, inaanu laba gole aanu kala wareejinno. Waxaa kaloo xusud mudan yadana inay noogu jirto xil wareejinta maayar xigeenka, taasoo ah maanta inaanaan maayar wareejinayn eenu maayarkii hore ee goliha deegaankee hore ay doorteen, maantana golihii deegaankee cusbaa ay doorteen, taasoo innaga farxad noo ah ka dowlad hoose ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka maamul ahaanba inaanu soo celinno maayarkii hore, taasoo aanu aragno inaanu waxqabadkii ay dowladda hoose waday ay siday usii wado. Waxaan leeyahay golihii hore waxqabad baad muujiseen intii aan wada shaqaynaynay. Waxaan xusayaa golahaasi in ay mar walba annagoo fulintiya inay xeerkay soo saaraan iyo waxa ay soo jeediyaan inay nagu daba joogeen inaanu qabannay, waxqabadkiina ay mar walba iyagu taagnaayeen, waxay dantooda ka hormarin jireen danta guud. Aad iyo aad baan u xusayaa golihii hore, had iyo jeer xafiisyada nagumay buuqi jirin, annaga fulin ahaan shaqadayada ayay noo diin jireen si aanu uga hagar baxno inaanu howlaha iyaga qabsano. Waxaa mudnaant iyo sharafaan u hayaa golihii hore. Waxaan leeyahay xeerarkii ay soo jeediyeen intii ay qabanayeen wixii la qabtay waka halkaa laydinku soo bandhigay ee halkaa laga tuso. Waxaa tusaale fiican inoogu ah maanta waxa halka ka socda, mashaariicda ka socota degmada waa mashaariicihii ay golihii hore fuliyeen. Waxaan xusayaa golaha cusub ee da'yartaa ee aqoonta leh ee imika lasoo doortayna inay halkii ka wadi doonaan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa mar walba golaha cusubna, waxaan ku boorinayaa oo aan ugu ducaynayaa in ay nala qabtaan waxqabadka iyo horumarka aynu dalkeena iyo gobolkeenna aynu ka wadno. Golihii horena waxaan ugu ducaynaynaa wixii aad qabateen ee aad keenteen halkii baanu kasii wadanaa, taariikhdana idin xusi doonta. Waxaan leeyahay golaha cusubna taariikh cusub iyo beyj cusub ayaynu furanaa, waxqabad baan idinku soo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dadweynaha reer Gabileyna nala shaqeeya sidii ada walba noola shaqaynayseen ee aynu danteenna iyo degmadeenna aynu horumarin lanay, inaad idinkuna nala qabataan ayaan idinka codsanayna oo aad golaha hore soo dhaweysaan. Golihii horena waxaanu leenahay idinkuna hanaga tegina, taliyo tusaaleba waad noo tihiin, odayaalbaa idinku jiray, aqoon-yahanaa idinku jiray, idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaad nala garab qabataan si waxqabadkiinii usii jiro. Waxaan leenahay waxqabadkiinnii iyo horumarkiinnii iyo garaadkiinnii iyo fikirkiinnii midna kama maaranee gobolka, idinkuna waxaad ku tihiin odayaal. Waxaan idin leeyahay golaha deegaanka hore rag idinka annagu haddaanu nahay fulintii ama golaha cusub aanu nahay idin ilaawi mayno. Waxqabadkiinnii baa jira, fikirkiinnii baa jira, aqoontiinnii baa jirta, gobolkiinnii baad la joogtaan. Marka waxaan idin leenahay idima ilaawano, meel baad kaga suntantihiin gobolkiina iyo deegaankiina.
Isaga aad ula dardaarmi maayo. Ani culays badan baa iga degay maalintii la dhaariyey, culays kota shakhsiyan iga degay. Culayskii meel fog muu tegina, nimankan uu fuulay dushiinuu yaallaa culayskii. Waa kitaabka Qur-aanka, marka maalinta lagu mariyo habeenkaasaa hurda kugu dambaynaysa. Mar kasta waxaa ku odhanaya kitaabkii Qur-aankaa daaratay, waxaad eegaysaa waxaad qabatay, war ma dabaqday kitaabkii Qur-aanka mise maad dabaqin? Culayskii anigu iga daandego, idinku idi fuulay, golaha anagu ka soo daandego, idinku idi fuulay. Haye, kitaabka Qur-aanka mar kastoo ay wax kaa khaldamaan, kitaabkii Qur-aankee lagugu dhaariyey dib u xasuuso. Waxaa ku hor iman doona aakhiradaada halkan dhow taalla. Midna ku xisaabtama, marka aad ehel la noqotaan ninka danyarta ah, hooyada miskiinta ah, dadka ugu hooseeya, dadka waalan, markay habaqlaan gurigiina iskaga yimaadaan, markaad xafiisyadiina ay kugu yimaadaan, maalintaa uun baad yaqiinsan kartaa inaad madax tahay. Inta aanad dadkaa iska arkayn eed dadka madaxdaa ama dadkaad yaga dee magaca la yaqaane soo shaqeeyey oo kale ama dadka ganacsadayaasha intay kugu badan yihiin, madaxnima kuguma badna, agtaadana way ku yar tahay. Madaxnimadaadu waxay tahay intay dadka danyartaa iyo miskiinka iyo kaan xafiiska garanayn iyo ka xidhan ee dulmi tirsanaya albaabkaad u tilmaami lahayd. Intaa haddaad fahamtaan, waxba idigama maqna. Guntiya gabagabadii.
Rajaynaynaa wax badan baa la yidhi, annagana insha Allah bidmillaahi kariim waxaanu u dhaaranay ee gobolka horumarkiisa ah waanu qaban doonaa oo waxaanu u nimidna halkaasi. Waxaad nagu ogaataan Gabiley oo maanta sidan ka fiican hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Raggaa xildhibaanada naga horreeyey 8 sano joogan iyo 10 years, annagu laakiin waxaan haysanaa 5 sano. Waxaan rajayn doonaa hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo halkay gaadhsiiyeen inaanu sii libilaabmi doono.
Isbeddel baa halkan ka dhacay. Shaqaalaha dowladda hoose maanta ragga shaqada wadee handhalgaraynaya waa master. Maalintaanu nimidnay annaga dadku way nugula kaftamayeen, maxaa dowladda hoose ka doonaysaan? Maantana waa loo soo kala dheeraynayaa. Waa tacab lagu xusi karo weeye oo la taaban karo weeye. Hadday noqoto maamulka, hadday noqoto dhismayaasha, hadday noqoto dhammaan adeegyada kala duwan ee gobolka, ama caafimaad ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama waddooyin ha noqoto, dhammaan waxa weeye wax la taaban kara buu Ilaahay ka suuro geliyey muddadaanu shaqaynaynay. Lixda gobol ee lixda degme ee gobolka, degmo kastaa sidaanu xilka kula wareegnay maaha, muuqaal ahaan iyo adeeg ahaan midnaba maaha. Waxaanu xafidnu Ilaahayna waafajiyey inaannu xafidno oo sida ugu wanaagsan aanu u maamulno hantida ay ummaddu leedahay iyo cashuurta dadweynaha. Taasina waa ta sababtay waxqabadkaa gobolka ka hirgalay inuu hirgalo. Dhammaan waddooyinka gobolka ka dhismay, dhammaan iskuullada dhismay, dhammaan xanaanooyinka dhismay, dhammaan saldhigyada dhismay, dhammaan waxa suuro galay oo dhan 80% Ilaahay fadligii waxaanu ka dhisnay cashuurta dadweynaha. Way adkayd in la yidhaahdo dowladda hoose waddo rooga dhisasa ama fooq dhisasa maalintaanu xilka la wareegnay oo lagu hamiyeba. Maantana waxaad aragteenee tacaba runtii waxay ka suuro galeen waa dhaqaalaha ummadda. Waa wax Ilaahay looga mahad celiyo. Maantana waxa weeye waxaanu rabnaa insha Allahu tacaala inaannu dhidibada u adkayno oo aanu sii kordhinno oo aanu libilaabno sidii guddoomiye ku-xigeenkuba sheegayay. Waxyaalaha noogu muhiimsan waxaa ka mid ah dal burbura baynu nahay, sistamyo inoo dhisani ma jiraan, qofka kolba shaqada jooga bay shaqaduna ku xidhanta. Waxaanu samayn doonnaa oonu ka tegi doonnaa nidaam dhisan oo aanu qofku isbedelin, qofkuun isbedelay aanu nidaamku isbedelin. Hadday maamulka maaliyadda tahay, hadday maamulka shaqaalaha tahay, hadday maamulka caafimaadka tahay, hadday maamulka dhinac kasta oo waxa weeye adeegiyo dowladda hoose ay haysaa. Maamul la isla garanayo, nidaam la iskala garanayo, qofka shacabkiina garanayo, qofka xilka hayaana garanayo, meeshay wax iska bedeleyna meel dadka u wada muuqata ay noqoto. Ilaahay iidankii taasaa noo ballana. Waxaanu rabnaa annagoo isu duuban inaannu waxbarashada, wax soo saarka magaalada Gabiley iyo gobolka sidii ilo dhaqaalo oo rasmiya loogu samayn lahaa, sidii nolosha dadka kor loogu qaadi lahaa, sidii dhallinyarta tahriibka ku fikirasa aanu maalgelin toosa ugu samayn lahayn, si aanu aqoonta iyo dowladnimada runtii u xoojin lahayn, inaannu ka fikirno oonu wakhtiga iyaga ugu badan gelinno, si aanu gobolkan gobolkaa cagaaran ee uu yahay inaynu wax soo saar rasmiya ka samayno oo uu noqdo saylo Somaliland inteeda kale looga adeego iyo qaranka intiisa kaleba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay noo suuro geliyo wanaaggaa iyo horumarkaasi. Dhammaan dadkii cadceedda noo taagnaa ee 39kii xildhibaan musharaxee tartamayay cadceedda u taagnaa, laabtooda waxaa ka guuxayaa waa dareen. Ilaahay 13kaa xildhibaan buu soo saaray, mas-uuliyaddii runtii ku soo saaray. Inta hadhay waa u ducaynaynaa runtii, oo halkanan xusayo Mustafi iyo Nimciya ay nagala joogaan. Waa sugayaal, may hadhina, waa sugayaalun, waa kaalintuunbaa dee lagu kala horreeyaa, waa sugayaal bay xisaabsan yihiin, xilunbay hayaan. Taladooda iyo tusaalahoogana runtii halkan dee diyaar baanu uga nahay, gol ahaanna runtii way nooga dhow yihiin inta kale. Intayadaasay runtii maanta mas-uuliyaddu saaran tahay gobolka. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo kordhin doonaa marka adeegyada laga yimaado mashaariic aada u waaweyn oo laga ay adag tahay in dowladaha hoose ku fikiraan inay qabtaan baa nooga qabsoomay, oo uu master balaanku ka mid yahay. Waa degmadii ugu horreysay ee master balaan iyadu iskeedu samaysata macal dhaqaalaheeda. Ilaahay fadligii runtii wasiirkii howlaha guud baan uga mahad celinayaayoo waxa weeye wasaaradaha sida gaarka ee dhow noola shaqeeya oo runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Maalgelinta ummadda danyarta aan uu samaynay baa ka mid oo 250 qoys maanta aan uu samaynay nolol oo ay meherado shaqaynaya leeyihiin oo ay ku shaqaynayaan cashuurtii iyo lacagtii ummadda. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waanu dadaali doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu aada nagu ogaataan inaanaan gam-ayn wakhtigayaga iyo aqoontayadaba, waxaanu gelinaynaa sidii ummaddayadan isu bedeli lahayd insha Allahu tacaala.
Ee aynu meeshaynu doonayno inaynu gaadhno u adeegsan lahayn. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celinayo uga mahad celiyo marka dadweynaha laga yimaado badhasaabka gobolka oo runtii waxa weeye si aad iyo aad u qiimo badan noola shaqeeya, isla markaana waayo aragnimadiisa iyo mas-uuliyaddiisa gobolka runtii nagula shaqaynayay muddadaanu shaqaynaynay. Badhasaabadii hore nala soo shaqeeyey, taliya qaybeedadii, dhammaan mas-uuliyiintiina waxaanu u diranaa runtii salaan. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaadba aan idinku mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu xaqayna garansiiyo oo uu waxa weeye isu duubnidii wanaagga inoo adkeeyo. Hal kelmad baan kusoo gunaanadayaan kaga baxaya. Waxaan kaga baxayaa dalkeennu horumarkiisu wuxuu ku xidhan yahay hadba sidaynu danta guud daacad ugu ahaano. Danta guud ka shaqaynteeda iyo danaha gaarkiina mar walba u isdiidayaan. Shacabka iyaga sharafta leh waxaanu aad iyo aada uga codsanaynaa, waar danta guud kama midho dhalin karno, horumarkiiyo wanaaggaynu doonaynana kama shaqayn karno haddaynaan danaheenna gaarkaa meel iska dhigin. Waxaanu rabnaa inaannu dowladnimada adkayno oo aanu danta guud meel wanaagsan oo qiimo la dhigno. Maanta waa ka warqabtaanoo waxbarashada gaarka loo leeyahay waxbarashada dawligii way kala sharaf badan yihiin. Waxaanu rabnaa inaannu libilaabno sharafta iyo cisiga iskuullada dawliga ah, hadday bilicdooda noqoto iyo hadday tayadoodaba noqoto.
Aan leeyahay waxa weye waa rag maadereeyaa, rag mutacalimiinaad tihiin, aqoon-yahan baa tihiin. Waxaan filayaa dee rag barayaala idinku jiro, Cabdi Cali oo kale. Dee Gabiley gobolka waxaan umalayaa qof aan aqooni ma jiro. Waa inuu sidii loo yaqaanay qof kastaaba uu hore uga sii socdo, ma aha inuu hoos uga dhaco. Taasi waxa weeyaan waxay idiin makhraati furaya ha dhowto ummaddiina iyo shacabkiina, sida qoladaa loogu makhraati furay waxay qabteen. Waxaan leeyahay Maxamed Amiinna in badan baa laygu qabsaday ammaantiisoo leeya aniyo ammaanta fara badanaad Maxamed Amiin ammaanaysa naga daa. Laakiin waxay noqonaysaa dee qofku hadduu wax qabto waa la sheegaa. Hoggaanta waxa weeyaan golahaa wax qabtay, laakiin golihii cid baa hagaysa, guddi baa joogta, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii. Guddidii fulintana dee cid baa sii hagaysa, waa maayirkii. Markaa sumaddii waxay had iyo jeer ku suntanaanaysaa waxa weeyaan dee waa maayirkaa markaa hagaya. Qofku maayirkaasaa ama wax qabta ama wax baabiiya. Haddii aad dhammaantiin wax wada baabiisaan, isagaa la odhanayaa isagaa la degay meesha, idinka laydinsoo qaadi maayo. Waxaa dhici karta intiina halkaa fadhidaa 12kiinaa nin in berri ka maalin nin kale noqdo guddoomiyihii golaha degaanka. Sidaasunbaa ammaantu iyo caydu ay isu jiraanoo qofku hadduu wax qabtana waa la ammaanaya, haddaanu wax qabanna waa la caayaya. Waxaan odhan lahaa in maadeereeya Ilaahay idinka dhiga kuwa wax qabta. Idinkaa ah guddidiina fulintu garbahay ku duulayeen, idinkaa ah ciddii u adeegeysay bulshadan. Dee ninkii bulshada u adeegana waa la arki, ninkii dib u dhacana waynu arki doonaa. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inaad noqotaan kuwii bulshadooda u adeega, annaguna aanu noqonno dad gamca is haysto oo wada shaqeeya.
Si gaara waxaan golaha ugu dardaarayaa, xubintii dumarku way ka dhiman tahay golaha deegaanka ee Gabiley, walow ay Nimca tartantay, 100 nimcoo kalena gobolka way joogaan. Maadaama aanu ka maqannahay golihii deegaanka gobolka Gabiley, hal hoos ha loo eego, xubin sharafeedyo dumar ha la sameeyo oo ka hadla baahida aasaasiga ee haweenka ee gobolka taala. Waayo waxa weeyaan baahiyo gaara ayay dumarku leeyihiin oo aan raggu inta badan xasuusan. Waan u mahad celinayaa Maayar Amiin inuu sheegay in dumarka markay fooshu qabato ay gargaar deg dega la siiyey, laakiin raggu ma xasuusan karaan markay miiska joogaan baahiyaha gaarka ee dumarka ka jira. Waxaan idin leeyahay hoos ha loo eego dumarka gobolka iyo dumarka qarankaba marka aad talooyinka miiska aanu ka maqannahay aad joogtaan. Dumarkana waxaan leeyahay kusoo dhiirada inaad golaha deegaanka guryaha iyo xafiisyadaba aada ugu keentaan talooyinka ay uga baahan yihiin arrimaha khuseeya, gaar ahaan dumarka ee golaha deegaanka aynu uga baahannahay ka muwaadin ahaan inay noo qabtaan. Waan idiin ducaynayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad noqotaan golo deegaankaa hore wixii ay qabteen wax ka badan kuwa.
Joogaa ma tihiin xisbi, mana tihiin ree hebel oo ree Gabiley uma abtirinaysaan, laakiin ree Gabiley waxay idinka rabaan waxqabad waxay idin doorteen. Ka ugu yar waxa weeyaan 1000, 1500, 2000 oo qof baa codkoodii aad ku fadhidaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan cid gaara oo iyadu hadaf gaara lah oo ama xisbi ah ama siyaasi ah Uma shaqaynaysid, waxaad u shaqaynaysaa dadkii bacdka ku istaagay ee kuu shaqeeyey ee ku doortay ee maanta xildhibaanka iyo maamuuska aad leedahay ku saaray. Marka inaynaan taa ilaabin, inaynu mar kasta xusuusnaanaa waa muhiim. Degmooyinka kale ee uu ku xusan yahay waxqabadkooda Maxamed Amiin ee uu gaadhsiiyey, waa in arrintaa loogu mahadnaqo, lagu ammaano. Anu halkana hore waan uga sheegay kulankii diiwaangelinta. Waxa uu Maxamed Amiin ku guulaystay in uu degmadii Gabiley, iyagoo golaha deegaanka ee Gabiley ay yihiin, in Agabarya, Laybada iyo Wajaale iyo Arabsiyaba ay ka mid yihiin Gabiley, oo Gabiley hooyadoo tahay, waxqabad buu gaadhsiiyey. Kaa halkaa ka sii wada. Golaha deegaanka cusubna waxaa laga filayaa in haddii ay waxqabadkaa ay Cabdi Maxamed Amiin ku garab istaagaanna guul bay gaadhayaan. Haddii kaloo fashilimaadana, Maxamed golihii hore uu la shaqaynayey wuxuu ka keenay guul iyo gobolka iyo degmada oo si fiican u shaqeeya. Wax alla wixii fashilaaday yimaadaa, waxaan filayaa golaha cusub bay noqonaysaa. Markaa golaha cusub ha u horseedina baan leeyahay in la yidhaaho dhallinyaradu way fashilantay. Dhallinyaraa tihiin, waa in waxqabadka halkaa uu taagan yahay hore uga sii qaado.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa qolada reer Gabiley inay u duceeyaan xildhibaanada cusub oo inuu Ilaahay hawshaa ku asturo oo hawshaa ay qabanayaan si tiima u qabtaan. Wax kastaba tiim baynu ku qaban karaynaa. Maanta doorashadii waxaynu ka joognaa, waan filayaa maanta malaba ama waa 90 cisho ama waa 30 cisho ka hor, 90 cisho ka hor xaaladdeenu si ahayd waa ogeydeen. Talow doorashadu siday idinku dhici doontaa? Ma nabadgelya idinku dhici? Ma wax kaloo dhibaataabaa dhici doona? Oo waxaynu gelayn laba doorasho isa saaran oo inaan hore u gelin. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nabadgelya inoogu dhameeyey. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa doorashada dalka inoogu dhacday nabadgelya ugu dhameeyey oo ay suurtageliyeen madaxweynaha qaranka iyo xisbigiisa Kulmiye oo sidii u ballan qaaday sideedii ay u fushay. Waa ogeydeen dadkii inaga caawin jiray doorashooyinka wax inagama caawin sanadkan, inagaa isticmaalnay maxaa yeelay qasnada dowladdeenna. Ilaahayna saasuu loogu dhameeyey, waaba ka nadiifsaneed wax alle waxaynu geli jiray laynaga caawin jiray. Tani dee xoolaheenni baa ahayd oo wax iska barakaysan baa ahayd oo laba caalimo wada hadal. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Somaliland oo dhammaantood siday qof kastaaba isagu mas'uulkiisa saaray oo doorashada dhinaciisa ka ilaalinayey, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waktigana kolle waa iska waqti baynu joognaa, laba maar ku-xigena waynu kala wareejin doonaa waynu.
Waxaan arkaa oo xaqiiqa in Gabiiley mar walba cidda wuxuu qabanaysaa ay eegto, dhegaysatana sidii golaha hore ahaa ee uu ku dhammaaday ee uu hawshiisa u fushay ee Gabiiley wax badan looga qabtay, si Ilaahay loogu mahadnaqo oo Ilaahay loogu xamdiyo bay ahayd. Hadda waxaa yimi raggaa in wax badan lagaga daydo ragga yimi golahan cusub ee halkan ka muuqdaa ee la yidhi waa dhalinyaro. Anigu nin dhalinyaro ah kuma arko. Waxaan odhan lahaa oo kula dardaarmayaa, marka Somaliland laga hadlayo waad aragteen Berbera, inkastoo dhaqaalo ka badan halkan yaallo uu yaallo Berbera. Berbera sida loo galay waad aragteen. Golaha deegaanka ka dhigay maayirkeedii wuu soo noqday, inkastoo dhibaatooyin badan la gaadhsiiyey. Yacni hawl biisi ah ma aha. Hawl haddaad dayacdana wax kaaga habsaanayaan wey, wax badan kaaga habsaamayaan. Waxaan idinkula talinayaa oo xaqiiqa inaan la isqaban. Kulmiyaan ahay, Waddani baan ahay, UCID baan ahay. Halka golaha halkan ma taalo, dowladda hoose ma taallo, ma taallo in saddex Waddani ka soo baxay iyo laba ka soo baxay Kulmiye iyo shan UCID ka soo baxay qoloba meel fadhiisatana ma taallo. Gabiilayna dan uma aha. Gabiilay waxaa dan u ah inaad midowdaan, kii khaldanna aad qabataan, inta badanna aydan meesha urjin oo aydan iyadoo hawsha inta qaban lahayd bay yar tahay aydan dhuujin. Waxaan idinkula talinayaa sida Gabiilay u socoto waa sida Berbera u socoto. Marka aan eega Somalilandna meel kasta oo dowladaha hoose wax ku hayaan, anigoo wasiirka howlaha guuda iyo wasaaradda howlaha guud waa joogtaa, waxa ka socdana waanu ognahay. Annaga waxaanu ilaalinaa dhulka, dhulka yaanu ilaalinaa. Maxamed Amiin 3-4 sannadood oo dhow baan iminka eegayey. Ilaahay baa makhraati iga ah, nimaan ammaanaya ma aha. Shalay waxaan fadhiyey xilbiroojintii Boorame, waa dhegaysanayey.
Maxamed Amiin meel kasta oo uu joogo maayar dalka, maayar ka karti badan oo ka degan Ilaah baa og inaan arag, ma arag, saasaa Ilaah igu ogi. Waayo maayarada qaar ilaa Ceerigaabo, ilaa Laascaanood, ilaa Oodweyne, ilaa Balligubadle, ilaa Saylac, mid walba mid aanaan ismudani ma jiro. Waxa maayar dalka ka jira ilaa Hargeysa. Waxaan filayaa waxaanu isugu nimaadnaana waa arrimo u badan dhulka, oo macnaheedaan isugu nimaadnaa yahay war dhulka danta guud ee ummadda la siiyey ha loo nabadgeliyo. Meela aanu ka quusanay baa jira gebigoodaba oo aanu booliska un ku faylno. Waxaan idinkula talinayaa ninkii doonaya inuu u shaqeeyo dowladda hoose, ma aha Gabiilay sidaaba dhulka uguma daro oo habaar kuma qabtee. Hadduu u shaqa intuu noqo gola degaan dhulka u shaqo tago, iska daa shaksiyadiisa, iimaankiisa xataa lumaya.